Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedhe ayaa kormeer ku tegay goobta laga hirgelinayo dhaamka ugu weyn Somaliland oo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ka hirgelinayso magaalada Oodweyne. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo dadaal badan geliyey hirgelinta dhaamkan oo baahi weyn ay u qabtay bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Daadmadheedhe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga warbixiyey halka ay marayso qodista dhaamkani.
Waxaynu joognaa magaaladii Oodweyne, waxaynu gaar ahaan joognaa dhaamka weyn ee hadda xukuumaddu ay ka waddo magaalada Oodweyne. Dhaamkanu waxa weeyaan waa taimka shaqadiisii socoto oo qalabkii iyo cagafcagafyii shaqadiisa waa inagaa dul taagan. Wuxuu noqonayaa dhaamka ugu weyn ee taariikhda gobolkan iyo hawdkan eryadan aynu joogno, Daad Madheedh iyo jiidan hawdka Hawd Plateau la yidhaahdaba, dhaamkii ugu weynaa ee laga qodo buu noqonayaa. Waxaa biyaha uu qaadi doonaa ay noqonaysaa 120,000 oo mitri cubic. Waa haro, maaha dhaam. Qorshahan wuxuu ka yimi sidii imanka guddoomiyuhu sheegayey, warar lacag 500,000 oo dollar ku dhow baa lagu tijaabiyey in lagaga qodo ceel oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay bixisay. Biyihii waa laga waayey, qorshihii baa la bedeley. Qorshihii waxaa lagu bedelay markaa in dhaamo waaweyn dalka laga sameeyo. Markaa waa dhaamkaas weeye madaxweyne, waa kii aad ka warhaysay, waa kii miisaaniyadda qaranka ku jiray, isaga iyo ka kale ee Xaaji Saalaxba. Ka Xaaji Saalaxna wax yar buu ka yaryahay, laakiin wuu ku dhow yahay oo isaguna ilaa 90,000 oo mitri cubic buu qaadayaa. Marka labada dhaam marka la isku daro waxay ku filan yihiin deegaamadaas oo dhan xilliga jiilaalka. Xitaa haddii waxaa loogu talagalay haddii jiilaalku dheeraado oo xilli roobaad la waayo inay magaaladu aan loo baahan ay dadka roobka dambe gaadhsiin karo. Marka balliyadii yaryaraa iyo ceelashii yararaaba waa lagaga maarmayaa. Gobolkan Daad Madheedh dhaaman badan iyo ayaa iyana qorshayaasha ugu jira, kuwana miisaaniyadday ku jiraan, kuwa kalena caalamkuun baynu ka keennay oo codsiyadii berigii dhaweyto aynu dunida u qorray abaaraha, hay-adihii caalamka ka soo jawaabay. Qorshayaashii kale ilaa lix toddoba dhaam oo kalea la qodayaa. Shirkadda Cabdishakuur Awraali, shirkadda magaceeda sheegi maayaan, waa u abtirinayaa sidee dadku ay u gartaan. Waa shirkadda Etoobiya iyo dalkaba dhaamka ka qodi jirtay, qalabkaasoo dhanna way haysataa. Shirkaddaasaa ku guulaysatay. Dee markaa iyaguna si fiican fiican bay u shaqaynayaan.
Mulkiilaha shirkadda Tayo Construction Company, Injineer Cabdishakuur Awraali, oo ah shirkadda sida casriga ah u qodaysa dhaamkani oo ay ku baxayso lacag dhan $540,000, islamarkaana ay hirgelinayso wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey hanaanka ay u socdaan howlaha qodista dhaamkani. Waxaana uu Injineer Cabdishakuur Awraali tilmaamay inay si dhaqsaa usoo gabagabayn doonaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayaba aad baan u salaamaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka anugu kelmadu baan ka oranayaa dhaamkani halkuu marayo. Marka waxa weeyaan sidaa horta wasiirku sheegay, dhaamkani waa 120 mitir cubic. Waxa weeyaan wuxuu leegyahay shan dhaamoo laga qoday kuwii deegaanka laga qodi jiray ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadiisna meel fiican bay maraysaa. 60% ayuu dhaamku qodan yahay, indhihiinaa ku arki doontaan. Marka waxa weeyaan 20-ka cisho soo socda haddii ilaa idhahan saa u shaqeyno aan shilanahay, dhaamkan ugu dhammaanaya qodistiisu. Bacdina waa noo diyaar dhismahana, maxaa la yidhaha, waa noo diyaar qalabkii lagu dhisay oo dhan. Waxaan sugaynay moosku intuu meel istaagayo, markaa dhismina waan bilaabaynaa, bacdii la dhigayna waa noo diyaar. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan October baynu gelaynaa, October aakhirkeeda, maxaa lahayaa, September, November dhexdeeda dhaamkaas wuu dhammaanaya haddii la yidhaahdo. Saasaan ugu bushaareen reer Daadmadheedh. Madaxweynaha iyo dowladdiisuna waa mahadsan yihiin.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.